Saylac iyo Lughaya, degmooyinka aan tirsanayno horay dhaqankeeguba aanu lahayn ilaa 60kii anafowstii ninkii garanaya wuu garanaya. In la murmiyo saacaddan maanta ma ay hayn, laakiin imanka moromaaba ka joog haatan in lagu murmo. Waxaa leenahay degmooyinku inay noo soo baxaan, xaqa aan leenahay ayaan rabnaa. Dooxyada Beji, Heemaal ee daaqaanka ahaa dawladdu og tahay, in badan lagu wada hadlay. Waxaan iyadana ka doonaynaa oo imanka hawla lagagala jiro oo hawla laga wato. Waxaan leenahay hawlahaas ha ka baxaan, dawladduna sidaa ha u ogaato. Sidaa baan leenahay, si deg dega waxa looga qabtaan leenahay.
Nin ii dhowo aan oqoonba caloolxumay ku noqon haddii aan faqo. Waxaa Soomaalidu waa isku wada cadowe. Nin igu cadowihina wuu igu wiirsan oo uu ku faahfaani arrimaha haddaan dhex galo. Waa kii horeyna loo yidhi dantaada hadal oo diifa ku dari. Taas sidaa baan leeyahay. Wixii dhib naga soo maray ma faragelinayo. Waxaa meeshaa yaalla ee codsi ah een dawladda ka codsanayno, shirkii ka soo baxay Jeri, gandaha uu watay iyo arrinkii uu lahaa, waxqabadkiisa ay u horreeyaan goobaha xidhan dhammaanba xukuumadda isku wada geyso. Codka yaga maanta aad ha u fiiriso, aad ha u danayso. Wixii baaqa ahaa ee ka soo baxay halkaa ee dawladda maanta hor yaalla, sida ugu dhaqsaha badan leh hadday wax waa noo wada hesho waa kow, baaqaygaan doonayna si degdega. Hadday badh noo heshana si degdegaan uga doonaynaa. Hadday waxba weydana si degdegaan uga doonaynaa. Xukuumaday ha kugu celiyo baaqaa ka soo baxay halkaa jidhi. Wax badan baa kolka horena huwanaa, laakiin galabta baaqayaga, arrinkayaga horumaad qaadi jiri. Dawladda Somaliland baa naga saartay, dad waddaniyaba maana ahayn. Lixda meelood furitaankooga iyo wixii kale la socdayba waxa weeyaan xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan leh hadday wax noo wada hesho, hadday wax weydo iyo hadday wax bara hesho, intaba codbixidkeedaa ka doonaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan laan uga doonaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda dhammaanteed baan ka doonaynaa. Wax la raajiye kama doonayno. Wixii goobaha xidhan ku xidhnaa ee arrin ahaa ee iyo sidii hore ahaana dantaada haloo diifa ku dari maan kaga baxayaa.
Salaantii islaamkaan ku salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa shirkii oo Ciisuhu ku qabsaday jiri. Waan soo dhaweynayaa. Wax siyaasadeed ma ahayn, wax oday dhaqameed buu ahaa, wax caaqilabeed bay ahayd, wax waxgarad bay ahayd, odayaal bay ahayd. Cidda wax kale u fasilaysaa iyaday u taallaaye. Waxay ahayd odayaal dhaqameed Ciise ah, Ciiseba ka kooban, danahoogiina ka tashanayay bay ahayd taas. Waayahay, dowladda Somaliland waxaan ka doonayna waxaan xaq ugu lahay ayaan ka rabnaa, ka doonaynaa. Haddii goob gobol gobol dul saaran ay tahay waan ka rabnaa inay ka qaaddo. Haddii goob la xidho ay tahay inay ka qaaddo waan ka rabnaa. Ta kale labaad, annagu Isaaqna ceeb umaanaa geysan oo waxaan wada degnaa Biji. Gadabuursana umaanaa geysan ceeb oo waxaan wada degnaa, aan wada degnaa jirta. Kuwa aanaa wada degna way jirtaan, wada leenahay. Haddii cidi isiskaga lena way jirtaa. Wax walba way ku hadleen. Madaxweyne, wasiiraday caayeen, wasiirka xubeen bay caayeen, cambaar bay caayeen. Ninka naaskii hooyadii jaqay caayayaaye Isaga cidnimadiisu ahayn wax jira ahayn, nasabiyadiisuna sax maaha. Yaanu qabataa aan Samaroona caayi mayno, Isaaqna caayi mayno. Sid wixii aan ku lahayn ba anagu dowladda Somaliland ka doonayna hadda imika ka rabna. Haddii aan ka weyno, annagaa dib uga fadhiisan oo wax iska weydiin. Haddaan ka helana, waa waxaan ka sugayna ka doonayno. Cid kalese annagu ma faragelinayno. Sida dee ciddaa kala caytamaysa, iyadaa caydaas u taallaa. Cidna cambaarayn mayno, cidna wax u geysan mayna kale. Dadkuna waa noo wada nabad, dalkana nabad baan u nahay. Taasiyuna waa iga taa. Ta Faysal Cali Waraabe uu leeyahay cid baa waddanka laga rarayaa, Samaroon baad raraysaa Ciise uu leeyahay, halka Ciise uu Gadabuursi uu kaga rarayo waddanka uu ka rarayo, isagaa laga rabaa. Miiska waa in lagala xisaabtamaya, waa la weydiinaya, isagaa keeni doona halkii lagaga rarayay.
Waxaa kale oon raacinayaa shirka 12-ka aqal ay jidhi u fadhiisteen ee shir dhaqmeedka ah ay xeerasheeda ku fulinayeen. Ninkii ujeedda u arkow, waa beenta. Waxa weeyi kuwa maaragtay ka soo qayb gala inamadaya ahaa ee dawladda ahaa ee nala furay shirka, waxba yaan lagu cambaarayn. Nin waliba wuu shiraa, dawladdiisu waa u timaadaa, madaxdiisu waa u timaadaa, cidna ma xafaaritin anagu. Waxa weeye fadeexadda ha la iska daayo. Shirku shir dhaqmeed buu ahaa, waana taabacsanay haddaan nahay Badaraxaan, qolada bari taala haddaan nahay. Waxaan leeyahay, waxaa kaloon leeyahay, waxa nabadgeliyaduna waa qaali, in la isfarfara maaha, qaali wey nabadgeliyadu. Ninkii bala doonaya xagga Allow ka hela, annagu bala ma doonayno, danaha ayagaan ka hadlayno. Yiri baan fadhin, waan dhannay, 12-ka aqal baan nahay, odayaal dhaqmeed baan nahay. Waxa weeye shirda haddii la isku cimanayo, cid waliba way shirtaa. Waxaa kale dooxyada daaqeenka ee masnada ay xooluhu ku nool yihiin ee iminka lagu soo guuray, hadday heemaal tahay, hadday biji tahay, taana dayntayna waraqi ka dhicin. Waxaan leeyahay dawladdu si indho gaara ha u yeelato, indho gaara ha u yeelato ayaan leenahay. Waa dhul dhaqmeed abaaraha kaga baxa. Waxaan leeyahay madaxweynaha inaad bixiya, madaxdu indho dheer ha u yeeshaan, hadhow baa la hadli doonaa. Dhul beereedna waa dhul dhaqmeed. Faysal Cali Waraabaan ka sheekaynaya isagana beenta uu la joogsaday asraabxaadka waa looga fadhiyaa, ifkana waa looga fadhiyaa, akhirana waa looga fadhiyaa. Annagu ma dad baan ceebayn, danaha ayaan ka shiraynay. Halkan Gadabuursi ku cimada kaga raray iskaga caddayn. Hadduu duruuf leeyahay iyo wixii dadnimo ah dalkiisa uga baahan, waxba yuuna dadka isku, waxba dadka yuuna isku dhufan. Waana laga rabaa beenta uu sheegay in la soo fadhiisiyo.
Waxa weeye waxyaabo badan horena waa loo soo sheegsaday, iminkana waa la soo sheegsaday. Nabadgelyada iyo wixii dana iyaan ka hadlayaa. Goobaha xidhanee Cabdigeedi iyaan joogaa, beesha Cabdigeedi la yidhahaana. Goobahaasi 30 sannadood in ku dhow bay xidhan yihiin, lagama footeeyo, caafimaad ma leh, cidima taqaano, halla waxay ku xidhan yihiin ma garanayno. Dee qof baa la xidhaaye, weli dhul wuu xidhan yahay layidhina, annaga waa noo kow. Dembiga u galay dee wax loo sheegana waaba ka bixinayna. Hadduu dembi galay dhulka, wax dembigana looma sheego, xidhan yihiin unbaa la yidhaha. Taasi iyadu waxaan rabnaa in sida u dhaqso badan lanoogu suro, codkeedii sida ay ahayd loo sheego. Waxaa kaloo jira goobaha shirka Jiri ka soo baxay ee qolada Gandahii ka socoto ee beesha Ciise, waan taalacsannahay. Waa wax dan guuda, waa wax Ciise isku raacsan yahay, waa wax u damqaday, waa wax ka maqan wuxuu doonaya. Iyaduna waxa iyana laga dhigi wax dhayaqdhayaq ahoo aan riwaayad iyo cay iyo ceeb laga soo samayn. Taana waxaan leenahay hala nabadgeliyo, danta aan leenahayna hala noo yeedho, hala noo yeelo. Madaxweynaha ayaan la hadlaynaa iyo dowladda Somaliland. Ninkii kale wax kale ku daraa isagaa yaqaana. Waraaba qandi ciyaara nin baa soqof mooday. Dad baa u qaabtay shirkayaga ka dhigay wax dan kale lahoo iyagu ismarmariyey, iscambaariyey. Kaas isaga iscambaariyey, annagu danka meli dantayadu maan ka hadalnay, iminkana tii baan ka hadlaynaa, tii baan isku raacsanna, shirkaa Gandahaan raacsanna, dowladda Somaliland baan wax ka doonaynaa. Dalkana inta way xidhan tahay layidhi iyo inta kale degmooyinkaba in lanoo furo oo israacaan oo isqawnina isku anu hella sida ugu dhaqso badan.
Ummadda reer Cabdigeedi degan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa kadib, shirka lagu qabtay Jiri ee Ciise ku qabtay soo guuraana maaha. Ciise dalka iyo dadka yuu leeyahay, maaha taariikhdu ta imanka la qoray oo timiday maaha.
Waa soo jiraa. Nin walba xaq wixii uu leeyahay waa la og yahay, nin walba wixii taariikhu uu leeyahay waa la og yahay. Maanta wax la dhisaya ma aha oo jadiida. Waxaan leenahay dooxa Heemaal iyo Biji ee la beeray ku beermaya maaha haddaanay dowladda Soomaaliya ayna balaayo ka wadin. Farahana ka laaban mayno. Waxa weeyi oo u noqonayaa gobolka Saylac, Awdal weligiiba isaga ahaan jiray. Saylac magaalo raagtabe shaarka isloo geliyey ee la huwiyey ha laga saaro, dowladda Somaliland ha ka saarto yabarhkan aysan yabadhay dalka ee marmaroorisay ee waddo walba la loociyey. Waxaan leenahay dowladda Somaliland hadday nabadgelyo ka talinayso, hadday nin walba halkiisa siinayso, ha ka saarto. Aan hello gobolkii Saylac intii uu lahaayo isagaba. Ma aflagaadayn karno, cidna ka dooni mayno, waxaanaan lahayn doodna kuma lihin. Waxaase leenahay dalku waa dadkii dalkiisii ee rawa yaalin, taariikhaa jira dhisan. Cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno, laakiin wixii xaq aan leenahay kama walloonayno, farahana ka laaban mayno.